Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan muhiim ah la qaadatay madaxda bangiyada maxalliga ah ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa ka qayb qaadashada Soomaaliya shirweynaha COP 28 ee dhowaan ka furmaya dhammaadka bishan magaalada Abu Dhabi ee waddanka Sutaga Imaaraadka Carabta. Ajandaha kulanka ayaa udub dhexaad u ahayd sidii hay'adaha maaliyadeed ee maxalliga ay kaalin mug leh uga qaadan lahaayeen taageeridda hindisayaasha cimilada iyo u helidda maaliyad lagula tacaalo. Ka qaybgelinta bangiyada maxalliga ah dadaallada saameynta leh ee lagula jiro yareynta iyo la qabsiga isbeddelka cimilada ayay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada u aragtaa in ay tahay tallaabo istiraatiijiyadeed oo looga faa'iideysan karo taageerada iyo khibradda maaliyadeed ee shacabka Soomaaliyeed. Cabdishakuur Afrax, madaxa ganacsiga Premier Bank, iyo Axmed Daahir oo ah la taliyaha dhanka maaliyadda isbeddelka cimilada ee Wasaaradda Isbeddelka Cimilada Soomaaliya ayaa si wadajir ah uga hadlay kulankan mas'uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada iyo bangiyada maxalliga ah ay ku yeesheen magaalada tan Muqdisho.
Maanta waxaan u nimid inaanu ka qayb galno shir ka dhexeeya Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada iyo Ururka Bangiyada Soomaaliyeed oo looga hadlayay sida ay wasaaradda iyo, maxaa la yidhaahdaa, bangiyada Soomaaliyeed isaga kaashan lahaayeen dadaalada ay wasaaraddu wado ee ah cimilada la xiriira iyo deegaanka. Wasaaraddu runtii waxa ay ka shaqaysay, muxuu ahaaye, iskuna diyaarisay ka qaybgalka shirka caalamiga ee cimilada ee ka dhacaya Imaaraadka, muxuu ahaaye, sanadkan bartamihiisa, sanadkan dhammaadkiisa aan idhaahdo, tusaale ahaan November 30-keeda ka bilaabmaya oo 12 cisho soconaya. Waxaa ka muuqda wasaaradda, muxuu ahaaye, biseel, waxaa ka muuqda wasaaradda isu diyaarin, waxaa ka muuqda wasaaradda inay runtii si macno leh uga shaqeynayso, muxuu ahaaye, deegaanka iyo cimilada. Waxaa kaloo xaqiiqatan cajiib ahayd in wasaaraddu ay ka shaqaysay, muxuu ahaaye, xiriir inay la sameyso wadanka, muxuu ahaye, shirkadaha ka shaqeeya, khaasatan bangiyada. Waana bogaadinaynaa dadaalkaasi inay sii ballaariyaan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ay ka wacyigeliyaan, muxuu ahaaye, dadaalada ay wasaaraddu wado iyo howlaha mustaqbalka ah. Waxaan runtii bangi ahaan aanu ka shaqeynaynay beryihii lasoo dhaafay dadaalo la xiriira dhinaca cimilada. Waxaanu qeyb ka nahay Priceless Global Coalition climate ka shaqeeya oo runtii Mastercard ay, maxaa la dhahaa, qeyb ahaan aanu ka nahay, oo dhammaan adduunka lagu abuurayo geedo. Waxaanu si hoose aan ula shaqeyn doonaa wasaaradda sidii, muxuu ahaay, dadaaladaas la xiriira, muxuu ahaaye, geed abuurista inaanu ka wada shaqeyno. Waxaanu wasaaradda kala shaqeynaynaa wacyigelinta bulshada, muxuu ahaay, la xiriira deegaanka iyo cimilada. Xaqiiqatan banki annaga waxa uu qeyb weyn ka noqon doonaa, muxuu ahaay, dadaaladaas ee wasaaradda ee wado ee la xiriira deegaanka iyo cimilada, waana bogaadinaynaa.
Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaan la kulannay private sectorka, gaar ahaan bangiyada waddankan ka shaqeeya, oo aan u aragnay inay critical role ku leeyihiin, maaragtay, climate, maaragtay, adaptationka iyo mitigationka. Oo maanta waxaa waddankeena ka socda oo climate uu keenay, waad dareemi kartiin, meelo badana biyo fadhiyaan oo, maaragtay, roob heavy ah ayaa dhacay. Waxaasna waxaa keenay climate change-ga adduunyada ka dhacay oo Soomaaliya keligeed aanan u ahayn unique, aanan u ahayn, adduunyadana ka socda. Marka meeting aan maanta lahayna marka waa mid sii socon doona, oo meetingyadana waxaa loogu gogol xaaraya, maarata, kulanka weyn ee ka dhacaya Dubai, COP 28, inay private sectorku inay ku yeeshaan culays aad u xoog badan. Kuwii hore waxaa ka qayb geli jiray keliya dowladda keliya iyo wasaaradaha ka socda wasaaradaha. Maanta laakiin waxaan rajaynaynaa in wasaaradaha iyo private sectorkuba inay qaybtooda iyo, maarata, roolka ay leeyihiin ay qaataan COP 28 oo ka dhici doona Dubai. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in, maaragtay, ay bangiyadu, maaragtay, qaybtaas ay ka qayb qaadan doonaan, maaragtay.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada waxa ay higsanaysaa inay ka faa'iidaysato khibradda iyo awoodda bangiyada maxalliga si kor loogu qaado matalaadda dalka ee shirweynaha COP 28, waxna looga qabto isbeddelka cimilada. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.